Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiin, daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha aad inooga barateen toddobaad walba haadaha oo kale. Barnaamijkan ayaa had iyo jeer waxaan ku wareysanaa Doctor Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe oo hormuud u ah kambaniga Unique Healing Approach, kana mid ah dhakhaatiirta Soomaalida ee ka howlgasha gudaha dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, islamarkaana si toosa u daweeya cudurada ku dhaca bini'aadamka.
Waa dhawahay, waad mahadsan tahay.
Bal waxaad wax nooga sheegtaa, doctor, marka ugu horeysa ee cuduradan allergyga la yiraahdo.
Cuduradan allergyga la yidhaahdo, sidii kuwii hore aan ka hadlay in badan, runtii anigu cudurro ma aqaano badankooda, laakiin waa calaamado, waxaana calaamado u yihiin dhibaato kale iyo cilado iyo cudur kale oo jirka ku jira. Marka waxyaabahan calaamado anigu aqaano, laakiin la aaminsan inay cudurro yihiin, kuwa kamid a waxaa kamid a dee waxaan la yidhahdaa hay feverka. Hay feverka marka waa maxay? Waa marxalad uu qofku galo oo uu waxyaabo yaryar oo pollenka la yidhahdo, matalan waxyaabahan dhirta ubaxooda ka dulduloo kale, siigadoo kale, waxyaaba noocaasa iyo nolosha sideedaba ayaa qofku wuxuu noqda qof aada iyo aada u nugul oo si hawl yar ku hindhisa oo indhuhu ku hooraan oo sanku, magaranaysaa, duuf badan ka yimaado oo cuncun badan hadduu doono dareema oo, magaranaysaa, wejiga iyo intaas ay indhaha ah. Marka taasi waa mid. Tan kale la yidhahdo, magaranaysaa, hiveska oo xagga maqaarka iyadu ah, hiveska oo urticariada la yidhaahdo, waxa weeyaan waa haaro haaro ku samaysma maqaarka ama haragga oo cuncun badan oo qofku aada isu xoqo oo dee aad arkayso in jirka ay kasoo kaceen oo yacni sidii wax soo yaro foocadoo kale haara haaro sameynaya weye. Way fara badan yihiin, waanay noocyo badan yihiin sida la aaminsan yahay laftooda. Kuwo matalan marka laga hadlayo allergyga, waxaa jira allergyga la yidhaha eczemadoo kale. Waxaa jira marka qofku maaragtay allergic rhinitiskaasi, markaa waxa weeyaan waa hay fever tan aynu markii dhawaad ka hadlaynay. Marka cilado fara badan iyo noocyo fara badan ayaa loo tiriya inay allergic yihiin. Waxaa markaa ku jira kuwo dee dabcan wax kale loo aaneeyo, kuwo wax kale loo aaneeyo, yani waxyaabaha loo aaneynayaa calaamadaha way fara badan yihiin. Marka kuwa ugu caansan asmada qaybo kamid ah ama marxalado ay asmadu marto ayaa la yidhahdaa waa allergic related ama allergy bay ku lug leedahay ama iyada lafteeda allergy. Marka hadalka marka soo urursa waa nuglaanta jidhka lagu arko, hadday xagga cuncunka tahay iyo hadday tahay xagga dareenka oo matalan dee matalan markuu qofku dee ilmo daadinayo meelima cuncunaysa markaas, ama wax laga yaabaa dee marka ilmadaa faraha badan laga hadlayo cuncunkii maaha. Markuu qofku, magaranaysaa, sameynayo inuu duuf badani ka yimaado cuncunkii maaha, laakiin waa calaamado guud oo ay leeyihiin had iyo jeer waxaan loo yaqaano allergyga. Waa cuncunka, waa duufka faraha badan, waa indha cuncunka oo cuncunkii matalan maqaarka oo kale dee ka duwan, waa indhaha oo casaada mararka qaar ama marxaladaha qaar. Marka way badan yihiin, sababaha loo aanayana way kala wada duwan yihiin.
Waa tahay, doctore, cudur walbo aadanaha ku dhaco waxbaa loo aanayaa. Maxaa keena cudurkan?
Cudurkan horta sidaan markii hore u sheegay maaha cudur keliya. Xaqiiqada waxay tahayna maaba aha cudur, waa calaamad. Ka matalan ay keento qaniyadu, insectiska waxaan la yidhahdaa, markay ku qaninaan qaarkood uu qofku dee, magaranaysa, stinga markuu kugu sameeyo aad cuncun iyo xajiin dareento, xajiin waxa la yidhahdaa ama caaro oo kale. Taasi waa sheeko kale, yani waa wax la taaban karo, waa wax dhab ah, wixii dhibaha ka timi wax, ma garanaysaa, aan meel kale lagu riixi karin wey. Hase yeeshee marka laga hadlayo dadkan qaar ay u nugul yihiin xilliyada pollenka waxa la yidhahdaa, pollenka wax weeyaan waa particles yaryar ama walxa yaryar oo ka dulduula flowerka dhirta inteeda badan. Waxaa ka mid a dhaska waxyaabaha yani iyaguna dee kiciya qofka allergigiisa. Marka wax la aaminsan yahay oo sidan anigu aaminsanahay aad iyo aad uga duwan, waxa la aaminsan yahay in badankoodu ay yihiin immune related. Wixii qaniye aan ahayn ama food allergy ahayn, waxaa la aaminsan yahay in, ma garanaysaa, sababta uu jidhku u noqonayo hyperactive ama overactivity uu u sameynayo ee yacni firfircoonidii iyo ficil celintii loo baahnaa mid aada uga fara badan oo ka saa'idsan oo ka degdeg badan ayuu sameynaya jidhkii ayay leeyihiin. Marka qaarba waxbaa loo aanaya. Qaar waatan kuu sheegayo qaniyada cayayaanka yarar, qaar dhirtaa dee dabcan keento qofka cuncun gelin karta haddii Matalan qodxaheeda yaryar ama caleemaheeda qaar ka mid a ay ku taabtaan, way cuncun way kugu samayn karaan. Qaar ka mid a waxa samayn kara, in fact, waxaan la idhaahdo sidan waxaan kiimikooyinka qaar ka mid a waxaa samayn karaa waxaan la idhahdo drugska ama dawooyinkan dadku qaadanayaan way ku noqon karaan. Hase yeeshee waxyaabaha aada iyo aada loogu khaldan yahay waxa weeye, qaar baa matalan waxa la aaminsan yahay in ay relation dhab ah la leeyihiin autoimmune diseaseska waxaan la yidhaahdo, aynu hore programna ugaga hadalnay. Autoimmune diseaseska waatin hore soo sheegnay, waxa la aaminsan yahay in unugyada cadcad iyo brotiino la yidhahdo antibodies oo isku dayaya inay ka difaacaan jirka wixii jeermis ee soo gelaya in ay khaldamaan, oo dabeedna halkii jeermis kaa soo gelaya ka difaaci lahaayeen inay jirkii burburiyaan. Ama dee jeermis soo gelaya arkeenba dabcan ma jire, yacni unugyadii jirka ayuunbay moodayeen in jeermis soo weeraray, dabeedna iyaga laftoodii bay burburinayaan. Marka qaar baa la aaminsan yahay waxyaabaha yani surprise-ka ah ee yani sida loo qaldan yahay ilaa xadka dee medical science qaybihiisaasi ay aada u lunsan yihiin. Waxaa la aaminsan yahay in waxaan allergiga la yidhahda badankooda ama qaar badanoo ka midi ay sidoodaba yihiin marxaladda hore ee autoimmune diseaseska, cudurradaa jirku isburburinaya marxaladoodii koobaad weeyaan ayaa la aaminsan yahay. Waxaa la leeyahay hyperactivity-gan uu jirku samaynayo, yacni si saa'ida u ficil celin wey ayaa af Soomaali ku noqonaysaa, ama ficil celin dheeraad ah oo aan loo baahnayn ayuu jirku samaynayaa bay leeyihin. Marka waxay leeyihiin jirkiioo maxaa dhahday ficil celintaa ay ku kalifayso wax dibadda ka dhacaya, wuxuu doona ahaado, oo ku kicinayo ayaa muujinaya inaanu qaadi karin. Taasumaana hadhow marka had ogow triggerka waxaa la idhaahdo ee trigger garaynaya wuxuu ka imanaya baa la waa dibadda, isagu waa external, waana hyperactivity jirkii samaynayo oo waxbaa trigger garaynaya, waa dibadda, waa autoimmune disease marxaladiisii koobaad baa la leeyahay. Aakhirka dambe waa ka noqonaya autoimmune disease rasmi ah oo chronic ah, oo ay unugyada cadcad iyo brotiinadii antibodiesku intay khaldamaan halkay jirka jeermiska ka difaaci lahaayeen ay burburinayaan unugyada cadcadda. Marka allergigii iyo autoimmune diseasekii way isku xidhayaan. Autoimmune diseaseka watan hore uga soo hadalay in aan jirkeen adkaysiba Ilaahay u abuuraye aanu unugyo iyo brotiino jeermiska ka ilaalinaya lahayn, totally aanu lahayn. Marka cudurrada loo aaneeyo 80 iyo dheeraad ka badan sidoodaba ay yihiin cudurro baseless oo waddo khalada la qaaday oo hal wixii keeni lahaa la khalday oo si khalada loo fahmay. Taasina ay tahay ta keenaysa inaan lagu guuleysan marnaba la daweyn, waayo totally waxaan xaqiiqada shaqo ku lahayn baa dee lala dagaalamayaa, hubka loo soo samaysanaya, dawooyinka loo diyaarinaya, dhakhtarku qofkii ka baadhaya. Marka taasi waxay keenaysaa in the right opposite direction intuu dhakhtarku maro uu guuldarro 100% kala kulmo markuu isra xalli dhibaatada. Marka sida horta la aaminsay inay keenta waa siyaabaha sidan u aqaanana aad iyo aad bay uga duwan tahay.
Hagaag, adigu ma si ka duwan ayaad aaminsan tahay?
Absolutely ha. Waxa weeye waxyaabaha qaar ee allergiga dee laysku daba taxo, yani marka jahli jiro ee aqoon darro badani jirto, waxaad arkaysaa sida waxyaabo aan shaqo isku lahayn laysugu cayn iyo bayd goynayo ama magaranaysaa laysugu darayo, ee madaxa laysugu gelinayo, isku liis laga dhigayo, isku magac loo bixinayo, isku si loo waajahayo. Totally waa tallaabooyin yani ay keenayso jahliga faraha badan. Waxaan kuu sheegaya cudurrada qaarkood waynu ka soo hadalnay ama allergiyada qaarkood waxaa keena cayayaanka, qaar waxaa keena dhirta, qaar waxaa keena cuntada, qaar waxaa keena daroogooyinka iyo dawooyinka. Darooga marka leeyahay drugs waxaa lagu yidhahdaa wada kelimada English waxa loo yaqaana dawooyinkan kiimikada ah ee la qaatay dadka lagu daweeyo. Okay, kuwaa markaa wax la taaban karayaa keenaan waynu meel baynu kasoo dhigno, iyagu waa natural oo wax la arkayo, wax la taaban karo, jidhka relation weyn oo sidaas lama laha. Way la leeyihiin qaarkood oo matalan kaa daroogada iyo ma garanaysaa cuntooyinka ku bukoonaya sababaa jira, xaalad kale iyo cudur kale ah ayaa jira. Marka relation wuu jiraa, laakiin at least kuwaasi meel loo raacay leeyihin. Kuwa la aaminsan yahay ama inay autoimmune diseaseska waxaan la yidhaahdo ee jidhkooda isburburinaya ay xiriir la leeyihiin ama facekoodii hore iyo marxaladii koowaad ee cudurrada autoimmune marayeenba inay tahay tani tan ma garanaysaa qofku iscuncunaya ee dee allergiga noqonayo, ama dee matalan bugaagta iyo Source kale kasta oo aad ka research garayso allergyga, for the last 10 years aan wax baarayay, waxaad arkaysa iyadoo la leeyahay autoimmuneka marka la marayo, autoimmuneka sababta uu jirku overreactive-kan u noqonayo ama under reactive u noqonayo ee uu si fiican jirka ugu difaaci waayo ma garanayno. Marka horta causeska basic ah ee asalka ahi, fundamental causes, waaba unknown, waaba la qirtay, medical science uu qirsanyay inaan la garanayn. Marka maanta waxaan u sheegayaa intay daawanaysa iyo intii maqashaba, marka laga reebo cuduradan allergyga kuwa aynu sheegnay ee ay keenaan cayayaanka qaniinyadooda, dhirta qodxaheeda iyo cadanyadeeda, daroogooyinka, cuntooyinka qaarkood, kuwaa markaynu bal iminka meel iska dhigno si aynu kala fududayno, cuduradan allergygu ee cudurada loo yaqaano magacyada lihi cudurra maaha, waa calaamado uu keenayo cudur guud oo jirka ku jira. Cudurkaasina waa kan in badan programyo hore iyo interviewyo hore kaga hadlay. Jeermis iyo sun fara badan oo jirkeena gasho weeye, muddo dheer bay jirka kusoo jirtaa. Waatan hore u nidhi difaacan la sheegayo ee la leeyahay jirkeenna dee wixii ina soo weeraraya weerar kale kala hortegaya, oo dabeedna unugyada cadcad ee matalan lymphocyteska iyo phagocyteska iyo brotiinada la yidhaahdo antibodieska ayaa inoo qaabilsan inay jirka jeermiska ka difaacaan. Waatan nidhi taasi total and utterly ma jirto, totally ma jirto. Waxaana u jirina waxa weeye dee laba sababood baynu adeegsanay oo scientific ah oo beyond reasonable doubt aynu caddayn karayno. Yacni haddii adduunka wax professor iyo medical researcher isu yimaadaan, yacni miiska dushiisa ayaynu minutes gudahood ku qancinaynaa dee wixii miyir qaba ee qancaya. Waxaynu taa ugu soo caddaynay, number one, haddaynu leenahay wax 24/7 ama 24kii saacadoodba gaadha inaga haya ama waardiye inaga haya wixii ina soo weerarayay ee jeermisa burburinaya, haddii internal systemyadeenu leeyihiin, cudur bay naguma dhaceen. One two, waxaan hore usoo sheegnay in aqoonta 30 sannadood aan baarayay, aan ururinaya, cadeymaha ka soo baxay ee haddii dunidu isu timaado aanay xabad difaaca ama muran ah ama ka guulaysiya oo igagala hor iman karaan oo dood ah aanu jirin, waxay caddaynaysaa in cuduradan 300 iyo dheeraadkeed bini aadmiguba ka cabanayaan ee midba magac loo sameynayo, macaan lehe, dhiigkar leh, babaasiir lehe, gaas lehe, beer lehe, hepatitis lehe, dhammaan cudurada neerfayaasha iyo magaranaysaa hormonal systemka xitaa leh, rag iyo dumarka, cuduradaasoo dhan causative agentnadan keenaya waxay jidhka soo galaan muddo dheer dheer ka hor intaanay qofka soo ridin. Waxay usoo galaanna waa inyar inyar. Macnaheedu marka waxa weye jirkeenna inyar inyar bay muddo dheer kusoo ururaano, adkaysi baynu leenahay, difaacanay sheegayaan malihin, oo sida Ilaahay jidhka u sameeyey ee isugu soohay, isugu guntay, isugu xidhay, nudaha uu ka sameeyey noocooda iyo jidhka qualitygiisa ayaa super cajiib ah, maasha Allah, Ilaahay baa mahadleh. Sidaa darteed baa jeermiskan iyo sunahan iyo waxan cudur dhaliyayaasha ah ee cudurka, yacni cudurka abuuraya, muddo dheer ilaa ay intay soo galaan jidhka ku soo ururaan oo ay ku ururaan oo dee ay wax weyn oo significant noqdaan. Oo markaa hadda eeg, horeynu dhiiggaa dee jidhkao dhan ku buufiya oo ku rusheeya, markaa qeyb qura maaha, jidhkao dhan bay ku jiraan. Taasina markaa waxay keentaa in cudurku yahay cudur guud oo jirka guda iyo dibadba kaga jira ee aanu xubin xubintanba ku jirin. Kow, halkaa markaa taa haddaan kusoo noqdo, maadaama markaa ay cad tahay oo aan cid kasta ku qancin karo si biological oo scientific, yani waxaanu ka hadlaynaa maaha dawooyin dabiiciya nin soo bartay oo magaranaysa iska hadlaya maaha. Sayniskii, medical science-kii baynu saxaynaa wixii 300 ee sano ka khaldanaa ee malaayiinka dhakhtar iyo medical researcherada iyo waxaan la yidhaahdo professoradii dee magaranaysa lecturerska ka ahaa jaamacaduhu wixii ay garan waayeen ee khaldanaa ee sidaa la moodayay baynu saxaynaa, si biological oo scientific baynu saxaynaa, oo aynu cadeymaheediyo valid ah, solid ah, oo aan cid Ilaahay abuurtay burin karinna waynu u haynaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Markaa tayn horta ka hadlayna waa taa. Marka waxaan kuu sheegayaa, marka ay soo galaan, maadaama ay jeermiska iyo suntaasi muddo dheer jirka soo gelayay, kadib markuu in badan adkaysigan adag ee sida mucjisada Ilaahay u abuuray uu inaga qariyo ee aakhirka dambe jirka kala daadinayo, oo dabeedna qofku calaamado badan oo gudaha oo caloosha lehoo, beerka lehoo, muruqyada lehoo, daal farba, yacni waxyaabo badan ka cabanayo, maadaama ay caddahay markaa in jeermis iyo suntaasi muddo dheer qofka kusoo biiraan, dee markaa wax inaga celinaya may jirin. Oo markaa taasaa caddaynta labaad ah inaynan lahayn unugyo cadcad iyo brotiino difaaca qaabilsan. Unugyo cadcad waynu leenahay, Dee biologigii yani waxa weeyaan waxyaaba aan isku raacsanahay baa jira, laakiin inooma qaabilsana inay jeermiska ugaadhsadaan ay habeen iyo maalinba gaar ka hayaan. Inooma qaabilsana, waayo haddii ay inoo qaabilsan yihiin, cudurku intan oo sannadood uu qofka maalinba laba dhibcood soo gelayaan mu urureene, maalin unbaa dee la celin lahaa, la hor joogsan lahaa. Markaa ma jiraan. Marka waxaan uga soo socdaa cudurrada markaa sidaasa ee la aaminsan yahay ama calaamadaha ee la aaminsan yahay inay allergy yihiin oo ay keenayaan waxyaabo kale ama wixii keenay dee la qaranayo leeya ma garanayno, si mala awaal ah oo aad arkaysa in shak iyo tuhum ku jiro aanu hubin ayaa waxaa la odhanayaa, waxaa la malaynayaa inay autoimmune-ka isku shaqo leeyihiinoo marxaladii koowaad ee autoimmune diseaseska kuwan dee yacni la aaminsan yahay inuu imanayaan iyadoo jirku isburburinayo ayaa la leeyahay marxaladoodii koowaadba weeye allergigu. Marka intaasoo dhan midna maahee, waxay tahay oo cad oo qeexan baan idiin sheegay. Waxa weeyaan haddaad aragto qof sensitive ah, qof nugul oo matalan inuu isxoqaa u fududahadoo maryaha ku cadantooda ama ku caarooda ama ku xadantooda, ama aad aragto qof xilliyada qaarkood meelo uu qofka kaleba joogi karo isagu had iyo jeer duuf iyo hoor sanka kasoo yaaco oo indhaha ilma iyo biyo ka da'aan oo magaranaysa had iyo jeer iscuncuno, isxoqo, indhaha taataabanaya ama sanka oo sanka gudihiisa ka cuncunaya oo maqaarka cuncunka iyo cadanyadu ku badan tahay, ma aha wax dibadda kaaga imanaya cudur iyo cilad sun iyo jeermis fara badan oo jirkaaga muddo dheer soo gelayay ayaa jirka ku jira. Aakhirkiina waxaad gaadhay heer adkaysigaaga shakhsiyeed ee Ilaahay kuu abuuray uu aada u daciifo. Dabeedna imika waxaad maraysaa xaalad uu jidhku qaylinayo, cabanayo oo uu leeyahay "I had enough, intaa wax ka badan oo adkaysan karaa ma jiro. Waxaan dhaskan meelahan ka dhacaya way dhibayaano." Yani waxa weeyaan qashinka iyo waabeeyada jidhkayga ku jirta iyo jeermiska ayaa xaddaafa, uma adkaysan karo. Guri oxygentu ku yar tahay anigu ma joogi karo hadday ragga kale ku jiri karaan ama dad kale ku jiri karaan, waayo marka horeba respiratory systemkaygu oxygentii uu samayn lahaabaa daciifa. Marka oxygentii baa igu yar buu taagan yahay qofkaasi. Marka sensitivityga ama nugeylkaasi wuxuu tusayaa in jidhka qaybihiisa kala duwan habdhismeedyadaynu soo sheegnay, ee hadduu maqaarka yahay, hadduu yahay matalan waxaan idhahdo respiratory systemka ee dee oxygenta inuu sameeyo inoo qaabilsan, daciifid guud oo gudaha iyo dibaddaba ah ayay muujinaysaa. Waxay kaloo muujinaysaa oo calaamad cad ah in jeermis iyo waabeeyo fara badani dhiigga la socoto, dhiiggaasi dhiig buka yahay, matalan maqaarka oo kale. Dabeedna wuxuu samaynayaa maqaarkii wuu sunaynaya. Markuu suneeyo maqaarkii wuxuu noqonayaa inuu dusha ka cuncuno. Sidoo kale indhaha, waxa weeyaan indhaha iyo dheguhu waa meelaha system 11-ka systeman had iyo jeer ka hadlo, waa waxyaabaha aan toos loo raacin. Hase yeeshee iyaga laftooda systemyadaasa 100% noloshooda ku xidhan tahay. Matalan ishoo kale iyo dhegtoo kale, haddaad aragto dheg qof dhegtu had iyo jeer ay xanuunayso ama qaylinayso ama kudhaa dhegta ay qaylinaysa, macnaheedu waxa weeye carotid veinka xididkan la yidhaahdo ama arteryga xididka gudaha ku jira cilad uu sido ayaa had iyo jeer ka guuxda. Waa marka pressure jiro, waa marka gudaha kasoo yaraado, waa marka markaa xoorin iyo guux uu sameynayo. Sidoo kale indhuhuna xidida yaryaroo dhiig caafimaad qaba inay u keenaan loogu talagalay bay ku xidhan yihiin. Haddii markaa systemkaa guud ee jidhku u dhisan yahay ee dhiiggale ee nooca magaranaysa xididadu u furan yihiin ah, ee qualitygii dhiigga iyo macdanihiisa iyo nafaqadiisa iyo sida jeermisku ugu yaryahay ah, sida magaranaysaa filterada samabada u shaqaynayaan ah, jirkii wuu isku wada xidhan yahay. Markaa jeermiska suntani markay muddo dheer jirka kusoo jiraan ee kusoo jiraan ee kusoo jiraan, jirkoo dhan baa daciifa. Waayo haddaad eegto dadka allergiga leh, calooshooda cillad baad ka helaysaa, wadnahoodu waa daciif, samabadu waa daciif, maxaa rahdaay, kelyahoodu waa daciif. Yacni qofku inuu dee complete collapse uu sameeyo oo xubin waliba joogsato unbaad moodaa inaanu sugayne. Qofka calaamado muujinaya inuu jidhkoo dhan debad iyo gudo daciif yahay ayaa jira. Cudurrada allergiguna 100% sidaasay asalkooda ku yimaadaan, wixii hore aynu kasoo hadalay dee qaniyadii ku yimaada mooyaane. Markaa dawadooduna waxay ku jirtaa in jidhka gudaha laga daweeyo, dusha in laga taabto maaha.
Waa tahay doctore, waxaad sharaxday sidaad aaminsan tahay in aysan aaminsanin dhaqaatiirta kale amaba aad kaga duwan tahay. Maxaa caddaynayo sida aad sheegayso inay sax tahay?
Waxaa caddaynaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa su-aal wanaagsan. Marka aan dadka sidaa aan sheegayo u waajahno ee Ilaahay la kaashano ee jidhka gudihiisa iyo nudihiisa iyo budadiisa daweyno ee aan dawo iyo program ku saabsan siino ee aan tala siino.
Ee uu Ilaahay qofkaasi la kaashado, annaguna dee dabcan aanu Ilaahay tala saarano inuu Ilaahay nagu guuleeyo, 100% kansarka maqaarka kuwii lahaa oo maanta Nairobi nala jooga oo 90% kansarkoodu ahaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ayaa Ilaahay nagu guuleeyo, dawoobay maanta. Waxay u dawoobaya waa maxay? Maqaarka ma kamaanaa warwarin. Jidhka ciladii dhabtahayda ku jirtay maqaarkan gubaysay, gudaha ka gubaysay, ee gudaha ka sunaynaysay, ee saddexda lakabe maqaarku leeyahay isaga dhex baxaysay, ciladaas oo chronic ah oo very serious ayaanu la dagaalanaa. Dabeedna kii cuncun lahaa, kii hypersensitivity lahaa ee magaranaysaa dee cuncunkiiba uu ka mid yahay, hindhisayey ee sneezingka faraha badan lahaa, ee indhaha biyuhu ka daayeen, kii duufka badani ka socday, kii ma garanaysaa had iyo jeer rixyoonaya ee gudaha hunguriga ka qumqumtahaye, ma garanaysaa, hanqalaalka afka ka, ma garanaysaa, xadantoonayay, dhammaan ciladaha iyo calaamadahaasi cudurro asala maahe, waa calaamada calaamadaha iyo cuduradaasi waxay tagaan markanu programkan iyo dawooyinkan u sameynay jidhka oo dhan qaabilo, gudahana aanu ku horeyno maqaar cusub ama harag cusub oo shiny ah oo nuuraya oo caafimaad qaba oo labeen leh oo aada iyo aada u caafimaad qaba qofka usoo baxa.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii taxanaha aad inooga barteen toddobaad walba haadaha iyo kale, kaasoo aan had iyo jeer ku wareysano Doctor Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe oo hormuud u ah kambaniga Unique Healing Approach Limited, kana mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgasha gudaha dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Doctor, markaan usoo noqono su-aalaha, maxaa dawo aada u haysaan cudurkan idinku?
Sidaan markii dhawata ka hadlayay, horta dawooyinkan cudur calaamadahan waxaan ka soo abaarnaa meel kale. Marka dawo aanu dhowr jeer TV-yada ka sheegnay baa jirta. Dawadaa waxa la dhahaa Formula 10. Formula 10 waxay ka samaysan 10 dawo, 10 dawo oo ma garanaysaa laysku soo daray bay ka samaysantay oo aada iyo aada ugu qiimo leh wax ka qabashada dhammaan cudurrada jirka. Waxaan markaa dawooyinka qaabilsiinay habdhismeedyada jirka, wax alla wixii cudur dheefshiidka ku dhaca ama wixii, ma garanaysaa, xubnaha kale ku dhaca. Markaa dawadan la yidhaahdo Formula 10 dhammaan ciladaha iyo calaamadaha loo yaqaano allergyga 100% way baabiisaa. Markaa dawadaa Formula 10 baanu haynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka taa iyo talada qofku qaato, Ilaahayna la kaashado, yacni cudur maqaarka ah oo dee markaa hadduu qofku yahay qof jidhkii weli ka nool oo dawadana qaadan kara, taladana qaadan kara, alxamdulilah rabbilcaalamiin, way ku liibaana.
Waa tahay doctor, weli waxaynu ku guda jirnaa su-aalihii barnaamijka iyaga aan kugu weydiinaynay. Dawadani ma cudurada allergyga keliya u samaysan tahay?
May, runtii programmii hore aan kaga hadalay. Waxay dawadani leedahay, sidan markii dhaweyta sharaxayay, waxay u samaysan tahay habdhismeedyada jidhkeena o dhan. Habdhismeedyada jidhka waxa ku jira maqaarka. Marka dhammaan cudurrada maqaarka ku dhacay u samaysan tahay. Waxay u samaysan tahay cudurrada wadnaha iyo xididada iyo samabada waaweyn iyo kuwa dhexe iyo kuwa yaryar iyo dhiigga laftiisa wixii cuduraya ku dhaca, oo uu ku jiro cudurkii ku dhaca dhiigga ee kansarka ee deel aaminsan inuu yahay cudur ku jira dhiigoo keliya oo kansara, which is very wrong anyway. Waa fikrad aad iyo aad u khaldan, waayo dhiiggu unugyada wuxuu visit garayaa 64,000 times in ka badan ayuu visit garayaa within every short while, marka la eego maalintii iyo habeenkii oo kale laysku daro, sida dee la aaminsan yahay inta jeer wadnaheenu garaacmo. Marka cudurrada ay u samaysan tahay ma aha allergic oo keliya. Waxay u samaysan tahay dhammaan cudurrada qofka baniaadmiga ku dhaca, oo ay ku jiraan cuduradii gaasta iyo caloosha iyo mindhicirada iyo babaasiirta gudaha iyo dibadda. Waxaa ku jira cuduradii beerka, dhammaan noocyada hepatitiska iyo cirrhosiska. Waxaa ku jira iyo jaundiceka ama jaundiceka dee cudurka waxaan loo yaqaano. Waxaa ku jira cuduradii keliyaha iyo kaadihaysta iyo urethraha iyo ductiska ama dhagaatiyada xadhkaha ah ee ay leedahay systemkaasi, excretory systemku leeyahay. Waxaa ku jira cuduradii neerfayaasha, oo matala waxaa jira dad badan oo electrical systemkoodu ama waxa la yidhahdo electrolyteska, korontisidayaasha ku jira mineralska ah ee ku jira dhiigu ay dhiman yihiin, oo central nervous systemkan weyn ee maskaxda cudurku aanu meel xunba gaadhin, laakiin electrolyteskaasi ay khaldan yihiin, oo dabeedna markaas suuxdimo iyo hashkadeyn uu qofku hashkadeeyo jirkiisu iyo dubaaxin fara badan iyo waxyaaba sameeya way ku jirtaa. Waxaa ku jirta dhammaan cudurrada ku dhaca hormoonada ragga iyo kuwa dumarka. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah cuduradii ku dhacayay dumarka, for example wixii kaga dhacaya caadada ee caada wareerka keenayay, waxay keenaya inay hooyadu ilmaha qaadi weydo. Waayo horeynu soo sheegnay in jeermiska dhiiggu hadduu jeermisku aada ugu badan yahay ay hooyadu disho ugxanta markiiba, oo ayada tahayba waxa keenaya amarka Ilahay ka kow waxa keenaya ilmo la-aanta. Ilmaha soo dilmaya Kusoo dhinta foosha dhexdeeda ee isagoo meyda ama magaranaysaa soo dhintay dhasha. Ilmaha yara cudur ku dhalanaya, waayo waxaan arkay imika habla caruurta yara laga keeno, unfortunately ama nasiib daro, waxaad arkaysaa caruur yaryar oo aad moodo ma dheer, jelly baad moodaa, jelly, yani wax socsoconaya oo dhareera baad moodaa. Caruurtaasi waxay la soo dhasheen 98% cudurkii hooyadu ay ku buufinaysay 9-kii bilood ee uur ku jirtay. Marka waa waxaan idhaha survivor, wuu ka badbaaday in hooyadu ay ku disho marka uu gacanta ahaa, uu dabeedna samaysmaba waayo, wuu kasoo badbaaday. Inuu dhowrkii bilood ama dhowrkii weega hore ku dhintana wuu kasoo badbaaday. Inuu foosha ku dhintana wuu kasoo badbaaday. Laakiin wuxuu dhashay isagoo caafimaadkiisu aad iyo aad u xun yahay oo jilicsan oo daciifa. Waa carruurta yara oyda ee had iyo jeer cabashada badan, ee abateedka xun, ee magaranaysaa weightkoodu aanu si fiican u korin, ee moodiga ah, ee had iyo jeer maaragtay complaintka badan ama cabashada badan ee had iyo jeer. Marka waxaan uga soo socdaa hormoonadii iyo cuduradii ku dhacaya hormoonada hooyada oo ay ka mid yihiin waxaasoo dhan, waxanta samaysankoodii iyo waxa iyo magaranaysaa caafimaadkii ugxanta, hormoonadii ragga. Waxaa ku jira, sidayn hore usoo sheegnay, dhammaan cudurada kale ee jidhka marka lagu daro kuwa commonka ah ee ay dadku aaminsan yihiin ama laynaga dhaadhiciyey inay siyaabo kale ku yimaadaan. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a dhiigkarka, 100%, 100%. Dawadan waxay u samaysantahay dhiigkarka, waxay u samaysan tahay sonkorta noocyadeeda kala duwan ee type 1 iyo type 2 iyo waxa la yidhaha gestational diabetes. Waxay u samaysan tahay tiifowga waxa la yidhaahdo Soomaalidu tirahdo ama typhoidka iyo malaariyada. Waxay u samaysan tahay brucellada. Waxay u samaysan tahay dhammaan cudurrada hamad la-aanta iyo sexual dysfunctionka keena ee magaranaysaa ragga ku dhaca. Waxay u samaysan tahay dhammaan cudurrada ku dhaca qanjidhada, waa thyroidka, waa thymuska, waa prostateka ragga, oo had iyo jeer rag badan oo prostate glandka la yidhahdo xanuun baa kaaga jira ayaa jira. Waayo xanuunkaas sidee bay ugu samaysantahay qanjidhadaas kale? Haddaan tusaale usoo qaato, qanjir bukoon karaa ma jiro haddaan dee sun kale lagu mudin ama nabar ku dhicin. Waxa weeyaan iyadoo uu jidhka intiisa kale caafimaad qabto. Marka cuduradan guud ee jidhka ku wada jira, asalkooduna saddexda cudur dhaliyo ka yimaadaan ee Cosby aan u bixiyey ee 30-ka sano aan baarayay, ayaa cuduradan allergyga keena. Dawada daweynaysaana, markaad hadalka soo ururso, dawadan Formula 10 aan ku daweynana, Ilaah baa dawo leh, waa dawo iyagii iyo wixii cudurahee kale gudo iyo dibadba ka jirayba, hadduu qofku talada raaco oo si fiican u raaco, Ilaahayna la kaashado, aan sida wadkayga hubo inay baabinayso. Maalin walbana ay dibadaha Yurub, America, Africa, oo dee aan Soomaaliyaba ka reeba, Soomaaliya qaybaheeda kala duwan iyo Somaliland iyo Puntland iyo magacyadaas oo dhan, waxa weeye dhammaan ummadda qaata dawooyinkani, kuwii talada si fiican u raaca, Ilaahayna la garab galaa, 100% bay ku guuleystaan.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijkayagii. Su-aasha ugu dambeyseen doonayay inaan kusoo afmeerna barnaamijka, adigoo jawaabteeda noo soo gaabinayo: dawadani wax waxyeelo miyay leedahay?
Dawadan, alxamdulilah rabbil caalamiin, programmii horaan kaga hadlay. Dawadan waxaan kusoo xullayba, waxyaabaha ugu weyn aan kusoo xullay, aan hor Ilahay ugu soo xullay, one waxay ahayd waxtarka ay iyo nafaqooyinka iyo nuxurka ay jirka u leedahay. Two waxay ahayd sida ay u leedahay propertieska ama waxyaabaha ay ku disho jeermisyadan iyo sunahan aan ka hadlayno ee aan cidiba annaga ka hor soo saarin ee wada socda, Cosby la yidhaahdo, waxyaabaha ay ku disho ee ay leedahay dhirta malaayiinka iyo kumanaanka geed ee dunida la barto, ee dee dabiici ahaan herbal medicine ahaan loo barto, ee Chinese leh, Indian leh, Western leh, African leh. Waxa weeyaan waxaan 10-kan dawo aqoon aan dhirta u leenahay dartood, oo dee aan institute uga soo baxay, yani aan muddo dheerna research ku sameynayay, waxaan kusoo xullay propertieska ay ku daweynayaan ama kula dagaalamayaan jeermiska iyo sunaha ay leeyihiin. Waxaan soo sheegnay inay nafaqa iyo nuxur badan yihiin, waa laba. Qodobka ugu sii muhiimsan aan kusoo xullay wuxuu ahaa in ay leeyihiin ammaan mucjiso ah, yacni jidhka ilmaha yar iyo hooyada uurka leh iyo hooyada umushay iyo waayeelka iyo qof dhexdhexaada xoog ahoo dee weli jidhkiisu nool yahay, qof bini aadmiya oo ay waxyeelo u leedahay haba yaraatee ma jirto. Horaan uga hadlay, haddii budadeeda, iminka waa kaniini, budadeeda haddii baaquli ama madiibad lagu shubto oo malqacad lagu cuno, waa la heli karaa sida ay safe u tahay. Markaa totally aan utterly wax haba yaraatee waxyeelo ah oo looga baqayo qofka bini aadmiga ah ma laha. Waayo waatan kuu sheegay, dumarka 9-ka bilood iyo kuwa walaca ah ayaa xitaa qaadan kara. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waa tahay, guud ahaan daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii taxanaha aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxaasi hagarlaan inooga xaqtiray Injineer Cabdiraxiin Darbo, waxaana barnaamijka idila socodsiinaya anigoo Axmed Laqaaye. Tan intaynu barnaamijkan lamid ay ku kulmi doono, waxaynu idinkaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanti.